Mudane madaxweyne, anigu maanta Somaliland waan u baqay. Sidaan maanta ugu baqayna weli iguma aanan biqin. Xitaa maalintii Gooja Cadde aan ka soo baxnay Somaliland uma biqin. Sidaan maanta ugu baqay Somaliland uguma biqin. Mudane madaxweyne, gaadhigii aad kaxaysay waddadii uu ka leexday, Dhadhaab iyo dhagaxaan buu dhex marayaa. Madaxweyne, ka joog baan ku odhan lahaa, dib ugu fiirsan ku odhan lahaa. Waddada caadigii midigtay kaa xigtaaye, gaadhiga midigta u qabo. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey in uu aflagaado iyo bahdil badheer ah oo maalina nooga dhigo. 10 qof buu soo magacaabayaa, qof baa ku jira reer Awdala. Haddaan dib ugu noqdo saaxiibkay oo ahaa xogayihii xisbiga Wadani, ahna iminka wasiirka madaxtooyada, Khadar, ayaa maalin la wareysanayay buu yidhi, wuxuu yidhi reer Awdal Muuse u hakraday buu yidhi, laakiin annaga haddaan Wadani nahay oon doorashada ku guulaysano, qorshaha waxaa meel noo yaalla waan diyaarsanay buu yidhi, reer Awdal baana ugu saami badanay buu Khadar yidhi. Dee wax iminka magacaabis hadhay oo laga rajo sugaayey ma jirto. Xukuumaddii Muuse Biixi 8 agaasimaan ku lahayn, tanna inta lagu leeyahay bulshada ka jawaabi. Khadar waxaan leeyahay, Khadarow, waxaad afka ka tidhi wuu fudud yahay, laakiin waa wax lagula xisaabtamayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ballanqaadyadii madaxweynuhu uu ballan qaaday 100-ka cisho u horeysa, dee wuxuu yidhi ninkii biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hu. Markaa saamiga madaxweynuhu kordhinayey weli waan fahmi lahay meel uu ka soo kordhayo. Dalkiiba madaxweynuhu wuxuu u qaybiyey 5 ay ilmaadeer yihiin iyo 3 awaadeer u yahay, labana uu ku macaaneeyo. Sool oon jooginba oo Somaliland ahayn oo xabad uga magacaabo iyo Awdal xabad. Iminka haddii la eego Awdal, dee Awdal Gadabuursi baa degan. Somalilandna runtii waxaa ku hadhay maanta waa Gadabuursi iyo Saaq, Gadabuursi iyo Saaq baa ku hadhay. Gadabuursi xilka uu siiyey waxaa ka xil badan Garxajis. Ee waxyaabaha laga xishoodo, qalinka madaxweynuhu inuu xishooday ahayd. Waxaa markaa isoo kiciyey xabadda iga sii yaabisay waxay ahayd digreetadiisii u dambeysay 7 qof uu soo saaray oo ahayd guddiga uu yidhi waxa weeyaan guddi nabadgelyada Somaliland. Guddigaasi guddi hore u jirina oo cidi desaami ku sheeganayso reer odhanaya dee annaga halkaa joogi jirnay, annaga halkaa joogi jirnay muu ahayn. Guddi cusub oo madaxweynuhu hindisay buu ahaa. 7 xubnood bay ahaayeen, 6 baa Isaaq ahaa, nin baa ku jiray Gadabuursiya. Taa anoo ka yaaban ayaa haddana yaabka yaabkiisu helayoo dee Boorama waxaa la dhahdaa waa hooyada nabadda, gobolka Awdal oo gobolkii nabadda oo gobol guddoomiyihii uu u magacaabay maslaha guddiga amniga hadduu xabaddaa ku daray isagaa guddoomiye noqonaya. Guddoomiye uma magacaabin, guddoomiye ku-xigeenna uma magacaabin, xubin buu ka dhigay. Taasina waxay noqotay yaabka yaabkiisa. Mudane madaxweyne, dalka waad u dhaaratay, waxaad ugu dhaaratay inaad cadaalad samaynayso. Cadaaladaaduma waxay noqotay inaad u qaybisay 5 iyo 3, shanaad ilmaadeertihiin iyo 3 aad adeero tahay. Cadaaladdu ma taasay noqotay? Mudane madaxweyne, anigu maanta Somaliland waan u baqay. Sidaan maanta ugu baqayna weli iguma aanan biqin. Xitaa maalintii Gooja Cadde aan ka soo baxnay Somaliland uma biqin. Sidaan maanta ugu baqay Somaliland uguma biqin. Mudane madaxweyne, gaadhigii aad kaxaysay waddadii uu ka leexday, Dhadhaab iyo dhagaxaan buu dhex marayaa. Madaxweyne, ka joog baan ku odhan lahaa, dib ugu fiirsan ku odhan lahaa. Waddada caadigii midigtay kaa xigtaaye, gaadhiga midigta u qabo. Haddaadse ku sii socoto waddadaas, mudane madaxweyne, waxa isku soo harayaa waxa weeye gaadhigoo madhan iyo adiga. Madaxweyne, anigu run ahaan dowlad tanaa ii koowa oon arko, dowladdii Soomaaliya ma soo gaadhin, waan ka yaraa. Ha xumaato, waxaa la yidhi dowlad xuni dowlad la'aantay dhaantaa. Lexjecla haddana iga haysa madaxweyne, adigana lexjecla iga kaa haysa, waayo waad dhaaratay. Dhaartana dee guddoomiyaha maxkamadda sare kaalama xisaabtamaya maalinta soo socota, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Taana nimankan aad tolnimo ugu hiiliseed ugu buuxisay, cid wax ku taraysa maalintaas oo ku odhanaysa madaxweynuhu annagu maalintii waxna siiyey ee waxaan aan kala qaybsanno ma jirto. Madaxweyne, taana adigaan anigoo adigaa lexjeclo kaa qaba, waayo anigu dee rag wax badan mar in badan soo wada shaqeeyaynu hayn.
Mudane madaxweyne, ani xisbiga Wadani iyo adiga waxa igu ka horreeyey 2012-kii, adigoo ah guddoomiyaha baarlamanka, adigoo wata urur Wadani la yidhaa. Run ahaantii dadkii kugu horreeyey ee ururkaa ku soo biira ee xildhibaana ka sharaxa ayaan markaan Gadabuursi ka daadego, weliba jufadayda ayay ahayd. Inaad xusuusato ma aqaan, madaxweyne, waxaa horkacayay caaqilkayga oo ah Maxamed Samaale Bahdoon ahaa. Xildhibaan baan ka sharaxanay. Xisbigu, ururku codkii uu xisbiga ku noqday baanu qayb ka ahayn. 2017-kii, mudane madaxweyne, adigaa ii magacaabay aniga guddoomiyaha kambeynka ee degmada Boorama. Waan soo wada shaqeynay. 2021-kii xildhibaan baan ka sharaxday. 2024-kii oo xisbigii aan wadanay halkuu doonayey, halkaan doonaynay inuu gaadho aynu gaadhsiinayna, adiga ka dheragsan oo wax lagaaga sheegayo maaha. Ka bilow Boorama, Quljeed, Dhidhiid, Daryadheere, Xariirad, Toqoshi ilaa iyo Lowyacdo, codka ay beeshaydu kaa siisay, madaxweyne, aad iyo aad baad uga dheragsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa ogyahay. Mudane madaxweyne, abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin gudaa waa yaryahay. Waxaad noogu abaalgudday wasiir ku-xigeen. Weliba xisaabta ku darso, mudane madaxweyne, reerkaasi waa reerkii dalka ka soo taliyey. Waxaa la yidhi ninku hadduu hanti lahaan jiray oo ay hantidu ka baabaado waa la ixtiraamaa diiniyan. Ninku hadduu mansab hayn jiray oo mansabkii ka degayna waa la ixtiraamaa. Mudane madaxweyne, xitaa madaxweynihii baad nagu ixtiraami weyn. Halkaa markay taagan tahay, waxaan kaloon rabaa inaan idhaahdo, mudane madaxweyne, xil ma hadhin, xil dambi ma hadhin, garanna maayo meel aad ka sixi. Haddii dee anigu Somalilandna cabsi weyn baan maanta iga haysa, waayo gobolka Awdal een joogo guux badan baa jira, mudane madaxweyne, guux badan baa jira oon la dhayeelsan karin. Guuxaana waxa keenay waa qalinkaaga, madaxweyne. Waxaad qalin ku sixi karto iyaynan qalin naga tuurin. Madaxweynuhu waa shaksi, waa bini aadam, wuu qaldami karaa, halna way seegi kartaa, laakiin madaxweynuhu la taliyaal buu magacaabay. La taliyuhu maaha inuu madaxweynuhu hadduu jar ka dhacayo oo yidhaa, "Okay madaxweyne, waad saxan tahay, haddaad meel fiican maraysaa," inuu yidhaa maaha. La taliyuhu madaxweynuhu wuxuu ku tuhmay tal uu ku tuhmay, wuxuu ku tuhmay inuu ninkani in dheer wax ka arkayo, wuxuu ku tuhmay aqli buu ku tuhmay. Taladii madaxweynaha aad siin lahayd ha ka hormarinin mansabka uu kuu magacaabay iyo shilimaadka halkaad ka helaysa ee madaxweynaha haddii uu qaldan yahay ka joog ku dhe. Taasaan iyaga la taliyayaashana waxaan odhan lahaa, war la taliyaha noqonin kursi eegtee, la taliya dalka iyo madaxweynahaba u tura noqo. Madaxweynaha wax badan baan u sheegi lahaa, mana rabo inaan miidiyaha u mariyo, laakiin haddaan jaanis u helo madaxweynaha inaan meel ku kulanno, wax badan oo qallooca oon arkayo waan u sheegi lahaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, ha noqonin kii ay gacantiisa Somaliland ku baabiilahayd. Maanta waddada aad socotaa way fool xun tahay, waa waddo rafa, waa waddo wada dhagaxa. Mudane madaxweyne, lexjeclaa iga haysa dalka iyo adigaba e dib isugu noqo oo u fiirso qalinkaaga. Haddii lagula hayo qalinkana oonad adigu gooni u haysan, madaxweyne, iisii daayadhe, qalinkaas ayaana wax sixi kara maanta. Balaaya baa layidhi hor la qabtay leedahay, haddaba la qabta male. Anuu madaxweyne aad baan u baqayaa, guux badanna uu jiraa gobolka. Waxaan leeyahay madaxweyne, digreetooyinkaagu maaha kuwo qurux badan. Dee waxay ahayd halkudhigii ololaha aad kusoo gasheenna wuxuu ahaa isbeddel. Isbeddelku, madaxweyne, ma wuxuu ahaa Garxajis inuu bedelo Habar Awal? Ma taasuu ahaa, mudane madaxweyne? Marka waxaan kusoo gabagabaynaya ugu dambeyntii tix yaroo gabaya oo ka soo qaatay oo ka mid ahay gabayadii Allah u naxariistay ee uu tiriyey Afguriye ayaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga maanta. Intani oo ah hadda baraarujin ahayd oonan weli aanan rabin inaan waxyaaba badan aan ka hadlo. Tixduna waxa u dhignayd sidan: Ehel lama jaree kaanu nahay uliyo diirkowba, inkastoo markay nagu adkayd aad isugu niilay oo loo arxami jiray kay liicdo adhaxdiisu, ayaantaad ladnaatiya ilaa eega laga joogo. 100 jeer ninaan aaminoon eeday baa tahay, ha yeeshee anoo taa ogsoon aahda igu reebtay oo urugo ciil badan falkaa igu asqaysiisay, Kumaan odhan inkaari hadishiyo qaba ilaahowe, waxaan idhi nin aqiilo galaa aayatiin ma leh. Kumaan odhan abaallaawiyo waa inkira jaane, waxaan idhi ayaantuu dharguu shalay ilaawaa. Kumaan odhan abbaan reer ahyo waa ow qabiiliye, waxaan idhi intiisuu og yahay wuuna urushaay. Kumaan odhan bakhayl oodan iyo waa ableel madhane, waxaan idhi ujeeddo istusuu ku addima fiiqda. Kumaan odhan islaamkii xaqay kala irdhoobeene, waxaan idhi miyuu aayadaha qaato amarkooga. Kumaan odhan indheergarataduu ka ag fogaadaaye, waxaan idhi aqoonliitihuu oday ka yeeshaay. Kumaan odhan waa inangumeed iriqya fiicnayne, waxaan idhi astaamihii gobtiyo aynigii male. Kumaan odhan uus-aasatiyo waa ugaadhsadee, waxaan idhi ninkaan ka indha rogan iilka laga dhow. Kumaan odhan iimaha ku yaal waa intaa tiree, waxaan idhi sidaan kuu aqaan uunku kuu bari. Haddaan in yar ku darsado, qolo waxaa jirta ilaa iminka xil ka sugaysa oo fadhida Hargeysa. Ragga xilka weli xaggaa ka sugayana waxaan leeyahay, war xilxaggaa kuma hadhin, xadhig baa ku hadhay ee xaggan usoo yaaca. Weliba qaar waxaa jira oo kale iyaguna ah kuwii mataqaanaa markii horeba lacagta ku shaqaynaya, xisbiga lacagta ugu shaqaynaya, weli iyaguna hoteelada Hargeysa jiifa. Nimankana waxaan leeyahay, war intaan deynli lagu soo dallicin sahal soo raacan lahay iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.